Hoggaanka sare xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa maanta guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal la saxeexday heshiis rasmi ah oo ururkaasi kaga mid noqonayo xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Munaasabad kooban oo loo qabtay isku biirista ururkaasi Ogaal iyo Kulmiye ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaali, iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwar Rooda Cabdi Muuse, ay si rasmiya u kala saxeexdeen heshiiska ururka Ogaal kaga mid noqonayo xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana lagu heshiiyey in la wada dhiso musharaxiinta jagada madaxweyne iyo ku-xigeenka ee Kulmiye, iyo sidoo kale in cudud lala garab istaago. Waxaana taageerayaasha ururka Ogaal loogu baaqay inay ogaadaan in ururkoodu la Midoobay xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo soo saari lahaa Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne xisbigaasi iyo ku-xigeenkiisa.
Anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Ogaal, hoggaankiisa sare, golaha dhexe, guddida fulinta, wakiilna ka ah guddoomiyeyaasha ururka Ogaal leeyahay, waxaan jeclay maanta in halkan ku shaaciyo ka mid noqoshada xisbiga Kulmiye ee Ogaal. Waxaan jeclay inaan bulshada reer Somaliland iyo taageerayaasha Ogaalba maanta u shaacino in aanu qeyb ka nahay dhisitaanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyaba. Anigoo in yar ka taabanaya nuxurka heshiiska labada dhinac oo ay goobjoog ka ahaayeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyihiisa Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo musharax madaxweynaha Muuse Biixiba, iyagoo heshiiskan goobjoog ka wada ahaa. Anigoo nuxurka faahfaahinayn oo ka soo qaadanaya qodobo koob kooban, waxaanu heshiis wada jira ku saxeexnay qodobadan oo koobsanaya nuxurka heshiiska. Kow, hoggaanka labada dhinac waxay ku heshiiyeen in urur siyaasadeedka Ogaal si rasmiya ugu soo biiro xisbiga Kulmiye, kana qayb noqdo hoggaaminta iyo jaangoynta qorshaha siyaasadeed ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ee ku mudaysan 13-ka Noofembar. Anigoo nuxurka soo ururinaya, sidoo kale waxay Ogaal ku yeelan doonaan xisbiga Kulmiye baawar buuxa oo ka mid yahay inay guddida fulinta xisbiga ka mid noqdaan, kuna yeeshaan tiro kooban oo 3 xubnooda. Sidoo kale inay ka mid noqdaan golaha dhexe xisbiga, kuna yeeshaan 7 xubnood sida ku cad heshiiska, 10 xubnood oo guddida fulinta iyo golaha dhexe xisbiga Kulmiye isugu jira in urur siyaasadeedka Ogaal ku yeesho, si dhalinyarada hoggaanka u haysa urur siyaasadeedka Ogaal uga mid noqdaan una helaan goob ay masayrkooda siyaasiga ah kaga soo tacabiri karaan, kuna cabiri karaan rabitaankooda siyaasiga iyo isbeddelka dalku u baahan yahay siyaasadooda ku wajahan. Sidaa awgeed door cad oo siyaasiya ayaanu xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa halkan kaga saxeexanay inaanu ka mid noqono. Sidoo kale waxaa qodobadan ka mid ah oo aan dul marayaa in ay ka mid noqonayaan guddiyada ololaha kaambeynka iyo jaangoynta qorshayaasha siyaasiga ah ee xisbigu leeyahay, inay sidoo kale xubnaha Ogaal inay ka mid noqon doonaan kuna yeelan doonaan matalaad siyaasiya oo dhab ah xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta jirta iyo taberiba. Isagoo heshiisku dheer, waxa aan taageerayaasha Ogaal halkan ugaga baaqaynaa in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba ay qeyb weyn ka yihiin, rajaynaynana guul siyaasiya iyo madaxweynenimo dhaba oo dalkan ka hana qaata.
Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Ogaal iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee madasha ku sugan iyo dhammaanba dadka kala duwan ee labada xisbi, xisbiga Kulmiye iyo ururka siyaasadeedka Ogaal, farxad weyn waxaa inoo ah tiyo 10-kii bisha August 10-keedii heshiiskani uu dhammaystirmay, inaan mar kale maanta ku dhawaaqno in ka mid ahaanshaha ururkii Ogaal uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye. Sidaa ay u sheegtay walaashay Roodii, ururka Ogaal wuxuu ku soo biiray xisbiga Kulmiye 10-kii bisha August. Wuxuu Raalli waxaanu ku nahay oo aanu ku noqon oo aanu ka wada nahay ururka Ogaal iyo xisbiga Kulmiyaba wada shaqaynta, iskaashiga iyo kusoo biiritaanka Ogaal uu kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Walaasha Rooda, hoggaankiisa ururka Ogaal iyo dhammaanba taageerayaashii ururka Ogaal, waxaanu uga mahadnaqaynaa go-aanka qiimaha leh ee ay qaateen inay ka mid noqdaan xisbiga Kulmiye. Waanu u mahadnaqaynaa, waanu bogaadinaynaa, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Maynaan kala maarmayn, ma kala maarano. Go-aanka aad qaadateen annaguna waanu idinla qaadanay, waanu idinku soo dhoweynay. Waxaynu ku heshiinay go-aamada ay Roode ka akhriday warqadda sida ku cad ee warqadan labada dhanba aanu saxeexnay. Waxaanu leenahay walaashay Rooda, halgan dheer baa soo gashay. Waxaad ka soo qaaday ururka meel hoosaad ka soo qaaday, waxaad soo gaadhsiisay meel sare oo doonayseen inaad ku tartantaan ilaa heer madaxweyne. Hase yeeshee dalkeenna ayaa u suurto geli weyday sistamkii hawsha u socotay inay u socdaan. Waxay noqotay in 13-ka Nofembar la galo doorashada madaxweynaha, saddexdii xisbi qarane hore una ay wada galaan, ururadii kalena ay u tartamaan inay noqdaan axsaab. Go-aanka aad qaadateen inaad xisbigii Kulmiye ka mid noqotaan annaga farxad weyn bay noo tahay. Waxaad nagu soo biirinaysaan cudud weyn iyo xoog weyn iyo cod weyn oo aanu u baahnayn, oo aanu u baahnayn, oo aanu tabaynay, oo aanaan ka maarmayn. Waxaan aaminsannahay kusoo biiritaanka Ogaal inuu ee xisbiga Kulmiye ay ku soo biireen, ay ka mid noqdeen, inuu noqon doono horseedka guusha Kulmiye uu filayey inuu horseedka noqon doono. Walaashay Rooda iyo dhammaanba ururka Ogaal hoggaankiisii, golihiisii dhexe, dhammaantiin mahadnaq weyn baanu idin celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga walaalkeen Maxamed Kaahin Axmed oo hadda inageen mashquulsan, iyo hoggaanka xisbiga dhammaantii, Axmed Cabdideere walaalkii halka fadhiya, hoggaanka xisbiga oo maalintii aynu heshiiskan saxeexaynay dhammaanba hoggaanka xisbigu ay u dhammaayeen. Farxad weyn bay mar kale noo tahay inaynu maanta halkan ku soo khatinno, ku soo gebagabayno guusha insha Allahu tacaala ay wada gaari doonaan Ogaal iyo Kulmiye oo isku noqday xisbigii Kulmiye mar kale. Aad iyo aad ayaan walaashay Rooda ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halgankii aad soo waday iyo dadaalkii aad soo gashay midho wanaagsan buu dhalay. Waxaanu dhali doonaa inaad guusha iyo goolka aad la dhaliso murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Maxamed Xasan Saajin Sacad Saajin, iyo sida oo kale soo bixitaanka xisbiga Kulmiye mar kale uu ku guulaysanayo inuu xisbiyada qaranka ka simid ahaado. Guusha iyo goolka dhalintiisa Rooda iyo ururka Ogaal lafdhabar bay ka noqon doonaan, waananu uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad Rooda umahadsan tahay dhammaantiin.